Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah hoggaanka SSC oo ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sool, islamarkaasna digniin u diray madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa hogaamiyaha SSC oo ka hadlay waxa ay ka yeelayaan maxaabiista Somaliland ay ka qabteen oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii ciidamada Somaliland ee furimaha hore ee dagaalka. Beesha caalamkuna war ayay ka soo saartay dagaaladan ugu dambeeyey. Maxay tahay baaqa ay direen? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Guddiga dhexdhexaadinta jabhadda Gacan Libaax ku jirta iyo xukuumadda Somaliland oo soo saaray qodobo xasaasiya iyo weliba go'aamo culus. Howlgal lagu dilay 50 Al-Shabaab ka tirsan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig military oo ciidanka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Caws Weyne. Maxkamad ku taal Puntlandna waxay xukun ku riday laba wiil oo dhalinyaro ah. Maxay tahay waxaa lagu soo eedeeyey wiilashan? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa amuurtaasina.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno xagga iyo dagaalka gobolka Sool. Warkan ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ee dagaalka ku aadan, maxay cusub oo sheegeen?
Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa diray markaasi fariin ku wajahan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fariintan ayaa xambaarsanay digniin markaasi ku aadan in mar kale dagaal militari ay kusoo qaadaan Laascaanood. Hogaamiyaha ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidamadoodu ay jawaab ka bixi doonaan haddii Somaliland ay mar kale soo qaado dagaal kale, isagoo dul istaagay in aysan diyaar u ahayn in ay kusii socdaan ama ay gaaraan dhul aysan iyagu lahayn. Waa sidoo hadalka u dhigay fariinta oo u diray Somaliland hogaamiyaha SSC Khaatumo waxa uu ku yidhi:
Wax shakiyo kuma jiro Muuse inuu weli u hamuun qabo dagaal oo uu doonayo inuu dhibaato kale sii geysto, laakiin gacmihii uu maanta ku geysan lahaa dhibaatadu waa go'an yihiin Muuse Biixi, mana u suurtagal aha inuu si yar dhibaato u geysta haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Haddii Muuse uu isku dayo inuu dhibaato geystana, kuwii shalay dabka dhigista ku sameeyey waa u diyaar, waana sugaya insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Waana soo dhaweynaya Muuse tacadigiisa haddii marka lala soo laabto inaanu ka hor joogsano insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhahdo. Waxaa kaloo meeshaa ka dhacday dagaalkaas in lagu qabtay maxaabiis aad u fara badan oo aan tiradooda la soo koobi karaynin. Maxaabiistaasi waxay isugu jiraan kuwo iyagoo dhaawaca la qabtay iyo kuwo iyaga oo bad qabaan waxba gaadhin la qabtay. Maxaabiista la qabtay ee dhaawaca ahi waxa weeyaan 42 maxbuus weeyaan. Waxaan hadda lagu dabiibayaa oo lagu daryeelayaa dhaawacyadooda isbitaallada kala duwan ee magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo Muuse laga qabtay 218 maxbuus oo bad qaba oo aan waxba qabin. Maxaabiistana waxaa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Maxaabiistaas horena waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Waxaan ula dhaqmi doonnaa si bini'aadminimo ku jirto oo waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee u degsan maxaabiista caalamiga ah. Waxaan ula dhaqmi doonnaa si waafaqsan qiyamka iyo sharafta iyo habdhaqanka dadkani ay iska leeyihiin ee caadada u leeyihiin baan ula dhaqmi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas waxaa ku jira saraakiil waaweyn oo aan u aqoonsannahay inay ahaayeen dembiilayaal dagaal.
Waayahay, dhinaca kale beesha caalamka ayaa la sheegay inay dagaaladan ugu dambeeyey maantay war-saxaafadeed ay ka soo saareen. Maxay sheegeen islamarkaasna ku xusnaa war-saxaafadeedka, Liban?
Beesha caalamka waxay war ka soo saartay dagaalkii Jimcihii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo markaasi dhex maray militariga Somaliland iyo ciidamada deegaanka SSC Khaatumo. Saaxiibada beesha caalamka waxay markaasi sheegeen in si adag ay u cambaareynayaan sii hurinta colaadda Laascaanood, iyagoo markaasi sheegay in halkaasi lagu joojiyo wixii dhacay lana yimaado miiska wadahadalka si markaasi looga baaqsado in dagaalo kale ay soo laabtaan. Sidoo kale bayaanka ayay kusoo saareen Beesha caalamku waxay sheegeen inay markaasi ku boorinayaan dhammaan dhinacyada in ay markaasi heshiiyaan oo ay si degdeg ah u sameeyaan xabad joojin bilaa shuruud ah. Waxaana markaasi sheegeen in ay ku baaqayaan in labada dhinac ay joojiyaan abaabulka ay wadaan oo markaasi laga cabsi qabo in dagaalo kale ay dhacaan. Beesha caalamka sidoo kale waxay xustay in markaasi la ogolaado in gargaar bini'aadanimo degdeg ah la gaarsiiyo dadka ku barakacay deegaanka iyo wax kastoo markaasi carqalad ku noqon karo in laga fogaado. Ugu dambeyntii, qoraalka oo ah mid dheera, waxay beesha caalamka ay ku sheegeen in marka la eego nabadgelyadu ay tahay muhiim, wixii haatan ka dambeeyana laga hortago in dagaalo kale ay dhacaan, miiska wadahadalkan la iskugu yimaado si markaasi looga heshiiyo waxyaabaha la isku hayo. Hadalkan wuxuu kusoo begmiyaa iyadoo Mawlid maalinkii Jimcaha dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Gooja Cadde.
Waa garta.
Dhowr jeer beesha caalamka waxay soo saareen intii halkaasi ciidamada Somaliland ay joogeen in markaasi la joojiyo dagaalada, miiska wadahadalka la isku yimaado. Haatanna hadalkii hore ayay sii xoojiyeen.
Waayahay, waxaan eegaynaa iminka waawaantan la sheegay in laga dhex waday jabhadda ku jirta buurta Gacan Libaax iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa la sheegay inay soo baxeen qodobo iyo go'aamo culus. Maxaa laga xusay qodobadaasi? Arrintanse maxaa ilaa iyo hadda guddiga dhexdhexaadintu ay soo bandhigeen?
Ergada guddiga dhexdhexaadinta ee xukuumadda Somaliland iyo jabhaddii buurta Gacan Libaax ayaa war ka soo saaray, maadaama muddooyinkii u dambeeyey ay ku jireen hawshaasi. Qoraallo ay soo saareen ayaa waxaa lagu yidhi: qodobka koowaad waxa ay ku sheegeen in waxyeeladii ay geysteen maleeshiyada ay bixi doonto beesha Garxajis, magtuna ay tahay 120 halaad, laguna bixi doono 3 bilood. Qodobka labaad waxaa la sheegay in askarigii meydkiisa madaxa looga istaagay laga soo qaaday 50 halaad oo tacsiir ah. Qodobka saddexaad waxa ay ku sheegeen in laga doonayo in beeshu ay kala dirto maleeshiyada muddo 5 maalmood ah. Sidoo kale dowladda waxaa markaasi loo soo jeediyey inay cafis u fidiso maleeshiyaadka. Qodobka shanaad ayaa waxaa lagu xusay in dhammaan hubkii iyo gaadiidkii lagu soo celiyo gacanta dowladda. Waxaana markaasi arrintan ay noqonaysaa in xal laga gaaray marka la eego guddigii arrimihii markaasi loo xil saaray. Dhanka kale waxay markaasi ay soo saareen guddiga marka la eego arrimaha doorashooyinka ayay war ka soo saareen. Waxay soo jeediyeen in doorashooyinka ururada iyo tan madaxtooyada markaasi lasoo saaro lana qabto 13-ka bisha Nofembar sanadka soo aadan ee 2024-ka. Doorashada madaxtooyada waxaa markaasi gelaya, sida ay sheegeen, xisbiyada haatan jooga, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana markaasi Mawlid war laga sugayaa dhanka dowladda, maadaama ay haatan soo gudbeen caawa dhexdhexaadintii loo saaray ee ku aadaneed khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyay xukuumadda iyo sidoo kale jabhadda buurta Gacan Libaax.
Waa garta. Waayahay, iminkaan eegno warkan ku aadan ama xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee la sheegay in lagu dilay howlgalka ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Maxaynu ku ognahay arrimahaasi, Liban?
Mawlid, dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga, gaar ahaan Maraykanka, ayaa waxa ay sheegeen in howlgal ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen ilaa 45 xubin oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in howlgalkan uu ahay mid qorshaysan oo saaxiibada caalamiga iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya ay ka fuliyeen deegaano markaasi ka tirsan gobolka Shabel, waa gobolka Jubbada Hoose, inkastoo aan la shaacin degmooyinka ama deegaanada howlgalka uu ka dhacay. Taliyaha ururka shanaad ee kumaandooska ciidamada Danab, ninka lagu magacaabo Carab Dheeg Axmed oo hogaaminaya howlgalkan, ayaa wuxuu isaguna sheegay in ay dileen 45 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka dowladdu iyo Maraykankuna si wada jir ay u sheegeen in 45 xubin markaasi ay dileen. Waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhinaya weerarada ka dhanka Al-Shabaab oo lagu doonaya markaasi in guud ahaan looga saaro Soomaaliya.
Waa gartay. Waxaa jiray wararkeena shalay ku jirta in deegaanka Coos Weyne Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, ayna sheegteen halkaas inay ku dileen askar dowladda Soomaaliya ka tirsan, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay fashalisay weerarkaasi. Laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa amuurtani ka hadlay. Maxay tahay sida kulul ee uga hadlay, Liban?
Mawlid, madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya haatan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu si kulul kaga hadlay dagaalkii shalay Coos Weyn ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ay jiraan askar badan iyo taliyaal ciidan oo la aaminsan yahay halkaasi inay ku dhinteen, wuxuuna marka hore tacsi u diray ehelada dadkii ka geeriyoodeen saraakiisha iyo sidoo kale askartii halkaasi shalay lagu dilay, inkastoo uusan si toos u carabaabin dhibaatada halkaasi ka dhacday ama tir ahaan Ma uusan carrabaabin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu markaasi uu dirayo baaq ku aadan in guddiga baarlamaanka ee difaaca ay markaasi bilaabaan arrimaha ku saabsan in markaasi la baaro arrinkan sababtii keentay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku jabaan. Waa sidoo hadalka ku dhigay qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook. Sidoo kale waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ama deegaanka wax laga weydiiyo sida waa siday wax u dhaceen. Sidoo kale Sheekh Shariif wuxuu markaasi sheegay in loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaasi seegso foojignaan dheeri ah ciidamada ka howlgelaya furimaha dagaalka ee markaasi kula dagaalayaan Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu si kul sidoo kale markaasi kaga hadlay in laga fiirsado waxyaabaha noocaan ah ee soo laalaabanayo, maadaama dhowr jeer sidoo kale ciidamada dowladda ay la kulmeen khasaare xoogan oo kasoo gaaray Al-Shabaab deegaana ay ka saareen.
Waa gartay. Waaya, ugu dambayntii dhanka Puntland waxaa la sheegay in laba nin oo dhalinyaro ah xukun maanta maxkamadda ay ku riday. Maxaa lagu xukumay? Maxaase loo haystay dhalinyaradan, Liban?
Maxkamadda Puntland gaar ahaan ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay xukun dil ah ku riday laba nin oo dhalinyaro ah, kuwaas oo horaantii sanadkan gabar ku dilay gobolka Mudug. Gabadha la dilay ayaa loo magacaabi jiray Naciime Cabdiweli Cismaan, waxaana ahayd sida maxkamaddu ay sheegtay 16 sano jir, waxaana markaasi la sheegay in ay dileen labadan wiil oo mid kamid ah uu qabay, waxaana qabay sida la sheegay Liibaan Maxamed Yuusuf oo ahay 22 jir, waxaana sidoo kale gacan ku siiyey dilkeeda ninka labaad ee la xukumay, kaas oo lagu magacaabo Jaamac Maxamed Yuusuf oo ah 20 jir. Sababta uu u dilay xaaskiisa ayay maxkamaddu waxay ku sheegtay in ay diiday in ay la noolaato, islamarkaana ay ka dalbatay inuu furo. Arrintaas ayaa keentay in gabadha la dilo, waxaana gabadhan markaasi lagu dilay toorey. Dhacdadan naxdinta leh ayaa ka dhacday deegaanka Daarusalaam ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug, taariikhdu markay ahayd 18-ka bishii afaraad sanadkan 2023-ka. Xukunka maxkamadda kadib waxa ay sheegtay in eedeysanayaasha loo ogolaanayo raacfaan haddii aysan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda, waxaana jirta in siyaabo kala duwan arrintan looga hadlayo gobolka.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Liibaan. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa wararka Soomaalida ee caawa. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.